Ma ogtahay ilmaha yoolka adag ee macangaga markuu yaryahay ee madaxa adag korintiisu waalidka ayay dhib ku tahay, laakiin markuu weynaado waa ilmayaasha hadafka noloshooda gaadha, waxbarashada qaybta ay ku tamiyaan waa dadka gaadha, waa dadka ma aragtay leadershipka noqday, hogaamiyaasha go'aanka adag ee ma aragtay mowqifka leh. Bismillaah, allaahuma wafiqnaa maa tuxibu watardaa. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkayga waxaan kaga hadli doonaa caruurta xanaaqa badan, qaabka loola dhaqmo ama oohinta badan markay yaryar yihiin. Caruurtu way kala duwan yihiin, sida dabeecadaha dadku markay weyn yihiin u kala duwan yihiin ayay kala duwan yihiin bini'aadanku dabeecadihiisa. Marka yaraanta ayay kasoo bilaabanaysaa. Ilmo markuu saa u dhashay ayuu wuxuu bilaabayaa oohin iyo qararac. Mid waa mid degan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu hadhow kululaado. Midna waxaa laga yaabaa inuu markuu yaryahay uu kulul yahay oo uu hadhow dego. Hase ahaatee waxay leedahay wax walba xal ayaa jira nolosha. Nolosha waxaan xal lahayn ma jiraan iyo qaabka loola dhaqmo. Muhiimaddu waxay tahay in waalid adiga aysan saameyn kugu yeelan macaamilka iyo dabeecadaha ilmahaaga, inaysan saameyn kugu yeelan qaabka ilmahaaga uu u falcelinayo. Waa ilmo yar, caqli ku filan ma laha, wayna ma aragtay kala duwan yihiin ilmaha dabeecadahoodu. Marka haddii ilmuhu oohin badan yahay, ha xadgudbin, dhibaato kale ilmahaaga ha iska gaarsiin, naftaadana ha iska gaar. Waxa weeyaan inaad dhowr tallaabo qaadid weeyaan. Marka ilmihii markuu xanaaqo maxaa samaynaysaa? Markuu kow ta koowaad waxa weeyaan ilmuhu markuu xanaaqo ha isku dayin inaa eye contact kula hadashid ama wejiga wejiga u saartid oo aad ma aragtay fiirisid, ha isku dayin. Waayo ilmaha intooda badan attentionkay raadiyaan, waalidka ayay jecel yihiin inay ka qasaan ilmaha. Ilmuhu waa kaa caqli badan yahay runtii, wuxuu rabaa inuu adiga kaa qaso markii wixii uu rabay au diiday aad tiraahdo waxan waa khatar, daaqaduu rabaa inuu fuulo ama uu dhaho xilligaasaan baxaynaa, may ma soconayso hadda, ama shay khatar ayuu ku ooyey ama isku xanaajiyey. Markaad tirahdid may ma heli kartid, wuxuu sameynayaa inuu adiga jawiga kaa bedelo, attentionkaaga raadiyo saa u xanaaqdid ama si aad adiga maaragtay aad u tirahdid may waa sameyn waxaa. Marka waxaad iska dhigtaa wax indha tiran aan arkayn waxaas, ha u fiirsan. Maadaama jirkaaga iyo jirka ilmaha isku xiran yihiin oo adiga hadda hooyo nervous aad noqotid, ilmihiina kula nervous ka dareemaya. Laakiin adigoo aan dee qaladka haddaa u qosashidna, qaladkiisa wuxuu moodaya markuu special ilmihii yaryahay in waxaan wax ay tahay fiican oo uu sameynaya marar badan. Ha u qoslin hadduu ilmaha uu qalad sameynayo, sidoo kalena ha xanaaqin. In aad dhexdhexaad jirkaaga dareensid, wejigaaga hana xanaaqin hana qoslin. Hadday suurtagal kuu tahay oo ilmo oohinta uu xoog usii badiyo ama maaragtay uu dhulka isla dhaco, waxaad samaynaysaa jawiga u bedelo. Hadduu qolka joogay fadhiga, qolkaaga gal. Haddaanay markaa wax khatara jirin, daaqad furan, baalkoon ama berendo ama meel laga dhacaya aysan jirin oo ilmihii meel khatara inaa uga tagtid ama uu shay khatara uusan u oolo ilmahaagii maaragtay uu dhibaato u imaan, waad uga baxaysaa meesha. Jikadoo kale aad koob biya oo cad soo qaado, biyaha cad. Marka waxaad samaynaysaa ilmihii, waxaad samaynaysaa in aad ma aragtay meeshii uga yara dhaqaaqdid. Markuu arkay inaa meeshii joogin, ma filaana ayuu u joojinayaa oohintii ama maaragtay qararacdii iyo iskawaalkii u waday. Qolka gal, biyo soo cab, dibadda uga yara bax. Marka labaad waxay tahay ha isku dayin inaa ilmaha weydiisid xaaladaasi markuu ku jiro sababtuu xanaaqsan yahay ama sababtuu ooyayo ilaa uu maaragtay dhamaysto. Waxaad dhahaysaa dhamayso, ma waxay kaa qabatay inaad oydid? Okay, dhamayso, anigu kulama hadlayo ilaa aad joojisid oohintan, ilaa aad joojisid xanaaqan. Marka hore waxaan kula hadlayaa markii aad adigu si degan aad noqotid. Ta saddexaad waxay tahay ilmaha in aad usoo jilbalaabsatid markii uu oohinta dhamaysto kadib, inaa ilmaha markaa la hadlaysa isla geysid, kursi kusoo fadhiiso ama maaragtay u jilbalaabo ama maaragtay u muuji inaadan maaragtay ilmahaas aadan ka xanaaqsanayn, isku kibrinayn, ilmihii maaragtay aad u awood sheeganayn u muuji. Marka ilmihii adigoo dherer leekaysiin, hadduu isagu fadhiyo marka waad istaaji, istaag ku dheh, maaragtay u jilbalaabso. Haddii aad kursi ku fadhiyo, kursiga kasoo horjeeda fadhiiso. Yacni ilmaha isdherer leekaysiin, wejigiisa markuu oohinta dhamaysto kadib wejiga ugu aadi. Markaas kadib waxaad leedahay haye, hadda ayaan wada hadli karnaa, hadda ayaan kula hadli karaa, maxay tahay xalku, maxaad ka u dan leedahay? Isdherer leekaysiisid, wuxuu isku dayayaa inuu ku fahmo, wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay uu dhaho okay, uu isdejiyo markuu arko inaad degan tahay. Marka adigu emotionkaaga iyo maaragtay dareenkaaga xakamee.
Ta ugu muhiimsan waxay tahay in adigu dareenkaaga xakamaysid oo adigu, waayo ilmahan already wuxuu raadinayaaba attentionkaagu raadinaya, qaabka ula inuu kaa xanaajiyo intooda badan u xanaaqaya, ama maaragtay inuu adiga uu maaragtay jawiga kaa qaso ayuu doonaya. Marka adigu careless ka noqotid oo aad maaragtay wixii israacin, waxa dhacaysa aad tidhahdid waxan waa ilmo, ilmo weeyaan, waa caadi inuu xanaaqo, waa caadi inuu ooyo, waa caadi inuu maaragtay uu tabdo wax. Markuu yaryahay uuna hadli karina waa caadi inuu ooyo, sababtoo ah hadal ma garanayo. Ooyintu waa maaragtay waa qaabka ugula xiriiri lahaa, uu sheegan lahaa inuu xanuun dareemayo, uu sheegan lahaa inuu waxaan rabin, oo uu sheegan lahaa inuu gaajoonayo, oo uu sheegan lahaa wax walba oo noloshiisa maaragtay uu markaa dareemay uusan rabin. Marka waa wax iska dambaysa. Waxa weeyaan haddii ilmihii markaad la hadashid kadib uu ooyintii joojiyo oo ilmuhu ilmo koraya yahay oo maaragtay kula hadli kara, waxaad samaynaysaa waad gar dhiganaysaa. Hay markaad wareysatid kadib, haddii waxa uu u xanaaqsanaa ay ahayd gardarro cad oo geed loogu soo gaban, waxaad samaynaysaa wax allaale wuxuu jecel yahay ayaad ka qaadaysaa. Hadduu maaragtay TV daawanayo, waxaad leedahay TV maanta ma jiro, saacaddaa daawanaysa ma daawanaysid. Haddii uu iPad haysto, iPadka waxaad leedahay maanta iPad kuma ciyaaraysid, maanta telefoon ma isticmaali kartid. Marka waxaad uga dhigaysaa halkaa wixii uu jeclaa inaad ka hor istaagtid, ama aad tidhaahdid beri jimcaha lama cunayaan wax nacnaca, waayo maanta waad igu gardarootay, annagoo bixi rabna ayaa jawiga iga qastay, anoo waqti maaragtay rabno inaan buug akhrino ayaad mawduuc waqti 30 daqiiqa ayaan adiga ku sasabayay, marka waqtigii baad igaga ciyaartay. Marka adiguna saad u ogaatid ma helaysid maanta wax TV ma daawanaysid. Marka ilmihii muxuu ogaanayaa? Wuxuu ku dhiiran maayo berrito inuu qaladkii oo kale kula yimaado, kuma dhiiranayo. Wuxuu sameynayaa inuu dhaho okay, shalay waad ogeyd, jawgii baad iskaga ciyaartay, TV-gaagi waa laguu diiday, shalay iPad maad isticmaalin, okay, meel laguu ballan qaado ciyaara aadi lahaydeen shalay maydaan aadin. Marka waalidkan waa go'aan adag yahay, wax dhibaata kaaga imaan karta inuu arrintaa ku siinin. Marka mar dambe kibir ha u ooyin, kibir ha isu xanaajin. Marka ilmihii waa caqlisanaya, go'aankaagana waa cad yahay. Laakiin haddaad tidhahdo okay, maanta TV ma daawanaysid, oo aaminsana hadhowta galabta ka noqoto dhib male hooya, waxaa ha igu samayn mar dambe, iska daawo maanta, berritana same shit buu kugu samaynaya, sababtoo ah inaada go'aan lahayn wuu ogyahay. Wuxuu leeyahay waa hooyo, dhib male, way ii yeelaysaa. Marka mar walba attentionkaaga ayuu ilmuhu jecel yahay inuu raadiyo, sababtaas ayuu maaragtay kiiska iskaga waalay, waana kaa caqli badan yahay. Marka adigu haysdeji, maaragtay adoo degan baad la macaamili. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.